Anuu nin ila galgasho ila ciyaaraan rabaaye, wadaadkan fikirhaya gorrasahaya ee aakharaba halkan loo keenay, malakumuudna indhaha loo saaray, ma rabay tiri. Haween ma ogtahay xisaabo kale ayagu filan kale ayagu u daarane ma ogta. Waxay tiri hadduu soo galo Cumar uu guriga yimaado, meesha xabiibi iyo xayaatii la sugaya laisku boodi lahaa, hee wuu fikirhayaaba. Muxuu ka fikirayaa? Aakharuu ka fikiraya. Dakhala in dakhala dakhala biba'sin, dhib buu la soo geliyay, walbahaar iyo fikir. Waxay tiri waa khashun lcaysh, noloshiisu adag tahay tiri, in wax xoogu carabka lala baxo la yar ma rabay tiri, wax adag iyo qallafsan iyo rooti buu la taagan yahay iyo ogaali. Warkaa inaad fahanteen baa macnahan ka wada. Yani ma ogolin Cumar nolosha jilicsan wuu diidi jiray. Ikhshawshanuu buu dhihi jiray, ad adkaada, niman duuban oo soohan oo qallafsan noqda. Ninbuu maalin arkay muslim ah oo markaasuu oo calool leh, ulu haydi buu caloosha kaga muday. Wuxuu yidhi kaana batnahu batna ximaarin aw kaafirin buu. War ma dameer baa tahay mise gaal baa tahay? Maxay tahay caloosha intaa leeg? Cumar nin noocaas ayaan ogolayn. Cumar intaa mooyeen dumar badan oo uu doonay oo uusan guursanin baa jira. 17-ka uu guursaday mooyee, cafwan, 14-kuu guursaday mooyeen, gabdho uu doonay uusan guursanin baa jira. Kuwo diiday iyo kuwa asagoo ka gaabsadaba. Gabdhuhu dooneen uu guursanay Umu Salama ka mid ahay. Umu Salama markuu wadaadkeeda ka shahiiday Abu Salama ama uu dhintay, cafwan, saxaabigii ayuu doonay. Markaasay tiri ragba tabaroomahaya ma raba, iga dah. Waagi dambe nabiga ayay guursada, waad garanaysaa. Faatima bintu Muxamed buu doonay oo Abubakarna uu doonay, say nabiga oola xiidaan. Cumar iyo Abubakar buu kay dooneen ee nabiga ku yidhi way idinka yartahay, idinkuna niman waaweyn oo duqayaa tihiin, isu keeni maysaane, maa ka daysaan? Way ka leexdeen. Cali oo markaa isku ayna dhow yihiin buu nabigu markaa u guuriyey. Waxaa ka mid ah Umu Abaan binti Cutba, gabadh la odhan jiray, oo iyaduna intuu doonay Cumar diiday oo tidhi maa Cumar waa nin qallafsan, wuu dilahayaa, ma guursanaya jir, feedhow iga xashirinaya. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa, waxay tidhi guursan maayo, maxaa jira? In dakhala dakhala biba'sin wain kharaja kharaja biba'sin, qad adhalahu amru aakhirati can amri dunyaahu kaannahu yandur ilaa rabbi bicaynayhi bay jiri. Anuu nin ila galgasho ila ciyaaraan rabaaye, wadaadkan fikirhaya gorrasahaya ee aakharaba halkan loo keenay, malakumuudna indhaha loo saaray, ma rabay tiri. Haween ma ogtahay xisaabo kale ayagu filan kale ayagu u daarane ma ogta. Waxay tiri hadduu soo galo Cumar uu guriga yimaado, meesha xabiibi iyo xayaatii la sugaya laisku boodi lahaa, hee wuu fikirhayaaba. Muxuu ka fikirayaa? Aakharuu ka fikiraya. Dakhala in dakhala dakhala biba'sin, dhib buu la soo geliyay, walbahaar iyo fikir. Marka ma isagaan daaweeyo oon sasabaa oon dejiyaa mise nin baan ka dhigtaabay ti. Wain kharaja kharaja biba'sin, hadduu baxana walbahaar iyo fikir buu la bixi. Arrinkiisi aakharaa ka mashquuliyay tiri wax walbo adduunye ah. Waxaad moodaa rabbigii inuu fiirin hayo markuu adduunka wax qabsan hayo. Nin marka Ilaahay muraaqabaynaya haween lama ciyaari kare, aniga haydamajinay tiri, iga daya odayga. Halkaasay la martay gabadhaas. Umu Kalthuum buu guursaday binta Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canha. Marka waxay tidhi gabadhaas waa gabadh ayadu ku eedaysay inuu haweenka u daran yahay. Caaishu u maray, Caaishu ila hadal yidhi gabadha walaashaa uu la hadashay, waxay tihi waa nin fiican ninka la guursan lahaaye, laakiin Cumar yaa hayn kara? Cumar waxay tihi innahu khashinu lcayshi shadiidun cala nisa. Laba arrin baa loo hayn bay tiri, haweenkana waa u daran yahay oo tiisaa u yar leexata waxaa taqaana diradii bakooradii waa garanaysa. Waa kii nabi Allow markaad tiri haweenkaa loo naxariisto oo hala tartiibiyo, qad dari'na annisaa'u cala arijaal, ee fasax ha laska dhiciyo haweenkii, waa kii nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam, ee Cumar baashu u kaadin la yidhi. Waxay tiri waa khashun lcaysh, noloshiisu adag tahay tiri, in wax xoogu carabka lala baxo la yar ma rabay tiri, wax adag iyo qallafsan iyo rooti buu la taagan yahay iyo ogaali. Warkaa inaad fahanteen baa macnahan ka wada. Yani ma ogolin Cumar nolosha jilicsan wuu diidi jiray. Ikhshawshanuu buu dhihi jiray, ad adkaada, niman duuban oo soohan oo qallafsan noqda. Ninbuu maalin arkay muslim ah oo markaasuu oo calool leh, ulu haydi buu caloosha kaga muday. Wuxuu yidhi kaana batnahu batna ximaarin aw kaafirin buu. War ma dameer baa tahay mise gaal baa tahay? Maxay tahay caloosha intaa leeg? Cumar nin noocaas ayaan ogolayn.
Adduunyadan iyo waxaan la dhex badboodahaya aan ogolaynba. Waxay tiri marka annaguna haween baan nahayoo xoogow xilyada iyo bilada iyo naashnaash baan iskaga baahan nahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gabdhahood inay ka xanaqaan baaba dhici kartay, haweeney waa dameer la bilay dheheen, waa dameer la bilo, la hagaajiyo, la qurxay. Yacni haweenku wax bay iskaga baahan yihiin oo xagga adduunyada waxay aan xaaraan ahayn. Cumar hawsha waa ku adka, shadiidu caanisa, dumarkana waa ku daran yahay. Tir marka iga da asaga Cumara waagi dambe u weynaada, xaggana uu guursanayaa le. Cumarow, haweenkii waad uun raadinaysaa, mid ku diidii maad guursatay, waa sidee? Wuxuu uhi wallaahi galme iyo adduunyo dan kama lihii, waxaan raadinayaa in Ilaahay iga abuuro naf Ilaahay xusta. Waa intaasoo Rabbi uu kaa reebo naf Ilaahay xusta oo Ilaahay u tasbiixsata. Innii la akrahu nafsi cala aljimaac, marar weliba aanan damaaci ahaynin baan dumarka isku qasbaa oon galme isku dayaa, rajaa an yukhrij Allahu minii nasama tusabixu Allaha subxaanahu wa tacaala. Raja'an raje Ilahay inuu iga soo saaro, iga abuuro, iga beero axad Ilaahay caabuda. Ee ma ahayn marka raaxa iyo mutca raadin kama ahayn, intaasuu marka uu oga dan lahaa.